بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Suuratu Talaaq, suuradda tirsiga Qur-aanka Kariimka 65aad, waxayna 12 aayadood bayna ka kooban tahay. Waa suura madaniya. Suwarka waxaynu hadda soo marnay juskan suuraddii Suurat Taxriim iyo Suuratu Talaaq, labaduba waa suura madaniya. Suuradda waxaa loogu magac daray Suuratu Talaaq, sidaa arkaysid ay ku furfurantay oo lagu bilaabay yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nnisaa. Waxay ka sheekeynaysaa mawduuca ay suuraddu ku saabsan tahay inta badan. Waxay ka sheekeynaysaa can axkaami altalaaqi waalciddati waalrajcati waalsakan waalnafaqa waalridaac. Afartaa mawduuc ayay ku saabsantay: furitaanka, ciddada islaanta la furo ciddo ay gelayso, rajcada iyo anwaacda dalaaqu uu ku saabsan yahay, nooc rajca la yidhaha soo ceshi ay ku bannaan tahay, islaanta marka la furo ama laga dhinto ee guriga leh ee deegaanka leh intay ciddada ku jirto, nafaqada midda leh ee nafaqo mutaysatay iyadoo la kala tegay in lasii nafaqaynayo, lasii biilayo, iyo ridaaca ilmaha yaa nuujinaya ilmihii la dhalay. Mawaadicdaas ayay suuraddu ku bilaaban doontaa. Kadib targhiib la isku targhiibinayo, la isjeclaysiinayo Ilaahay taqwadiisa subxaana wa tacaala in la tala saarto, oo siyaalo badan ay suuraddu usoo qaadan doonto. Tadkiir la isxusuusinayo waxa ku degay ama ku dhacay ummado badan oo inaga horreeyey oo amarkii Ilaahay diiday oo rusushii caasiyey, sida loola xisaabtamay iyo arrimahoodu sida ay maaragtay ku dambeeyeen. Waxaa kale suuraddu taaban doontaa Ilaahay in laga cabsado, taqwallaahi inay waajib tahay, imtinaan Ilaahay uu mu'miniinta ku galladaystay soo dejinta Qur-aanka Kariimka ah nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam. Waxayna ku dhammaan doontaa Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo cadamadiisa iyo cilmigiisa sheeko laga sheekeeya ayay suuraddu ku dhammaan doontaa. Marka Suuratu Talaaq wuxuu leey bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabanaynaa, allihii Arraxmaan naxariista guud naxariisanayay, khalqigiisa oo dhan wada gaadha, allihii Arraxiimi naxariistiisa khaaska naxariisanayay, muuminiinta iimaanka iyo islaamnimada ugu naxariisanayay iyo toobada, taqwada Ilaahay la waafajiyo. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahu, idaa dallaqtum, idaa aradtum, aad markaad doontaan, an tudalliqu nisaa, saasay ka dhigan tahay. Idaadu waxaa weeyaan waa daraf limaa yustaqbal wa mutadamin macna shart.
Marka idaa dallaqtum, markii hore nabigaa loo nideeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yaa ayuha nabi keligii baa loo dhawaaqay, kadibna jamac baa loo bedelay, waxaa la idaa dallaqtum. Marka waxaa markaad furtaan adiga iyo mu'miniinta kula jirtay inta ku raacsanba, markaad furtaan ama aada doontaan inaad furtaan annisaa'a, haweenkii markaad doonaysaan inaad furtaan, fadalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, ciddada awalkeeda ku fura, awali ciddatihinna, liciddatihinna, liawali ciddatihinna, ciddadooda awalkooda yacni fura. Wa axsuu, xifdiya oo kooba, alcidda, ciddada islaamtu ay gelayso, nooca ay ka ciddo tarsanayso, hadday dalaaq tahay, hadday tahay mid maaragtay laga dhintay, hadduu dalaaqu rajco yahay soo ceshi ku bannaan yahay, hadduu baa-in yahay oo uusan ku bannaanayn, xilliga la furahayo noocee, yani xilli waxaa jira dalaaqu sunni iyo dalaaq bidca ama dalaaq muxarama iyo dalaaq mubaaxa ayaa loo qaybinaya. Marka dalaaqa haddaynu xoogaa ka taabanno, suuradduna si aad u faahfaahsan ayaa Allah inooga warramaya subxaana wa tacaala. Dalaaqu wuxuu ka mid yahay shareecada Ilahay inoo jiday, laakiin waa markii uu laga maarmaan uu noqdo, laga maarmi waayo. Aynu suuradda ku arki doonno, waxaa guriga lagu sameeyaa Ilaahay kelimadiisa, kelimo Ilaahay yaa guriga lagu dhisaa, lagu bannaystaa. Saa darteed caqdigaa guntamay ee Ilaahay magaciisa lagu bannaystay inay daruuraba keento mooyaane, shareecadu waxay aada u necab tahay caqdigaa in la furo, caqdigii mar la guntay in la furo oo xadhiggaa uu furmo, shareecadu aad bay uga warwareegaysaa, aad baana loo necbiya. Ilaa xadiid uu ku soo arooray, culimadu sanadkiisa ay ka hadlaan, laakiin aakhir daraja inuu xasan yahay ay suuragal tahay. Abqadu alxalaali ila Allahi dalaaq, shay xalaala oo haddana Ilaahay necab yahay waxaa jira dalaaq iyo furitaanka, sababtoo ah guri Ilaahay kelimadiisa lagu dhisay ayaa burburaya oo laga yaabo inay ka ratimaan waxyaalo fara badan. Haddii marka waxaa loo jideeyey oo Ilaahay u keenay, haddii wada noolaanshihii ay ka ratibmayso oo isu beddesho yacni dhibaato kale, cisyaan baa ka dhalanaya. Ilaahay in la caasiyo gurigii dhisnaa hadduu isu beddelo wax Ilaahay lagu caasiyo, ama xagga islaanta ka timaada ama xagga ninka ka yimaada ama labadoodiiba, Ilaahay markaas wuxuu bannaynayaa in iyaga aakhiradoodii la badbaadiyo, aakhiradoodii in la badbaadiyo, oo labadii ruux ay isqabtay hadduu gurigaasi lagu dadaalo in alla intuu sii dhisnaan karo. Hadday laga maarmaan ay noqoto, laga maarmi waayo, qaabka in la isfuro oo la kala tago, qaabka wax loo furayo iyo haweenka la furayo noocyaasha ay yihiin iyo dalaaqu noocyada uu yahay. Dalaaqu marka mid sunni ah iyo mid bidci ah oo fuqahadu ay saa ku magacaabaan, kanna waa bidci oo waa xaaraam in xaaladda ayada islaanta la furo, midna waa sunni oo sidii saxda ahayd ayuu waafaqsan yahay. Haweenkuna marka noocyo ayay noqonayaan. Waxaa ka mid ah dalaaqa sunniga ah islaantii in la furo iyadoo daahir ah, daahir duhrigaas yacni ay xayd ka qabaysatay, isla markaana aan la taabanin oo aan loo dhowaanin, waa dalaaq sunni ah. Sababta uu sunni u yahay, duhrigaa ay bilowday ee hadda ay daahirsatay haddii la furo isla markaaba ciddadaa usii yaa u bilaabmayso oo ciddada ku dheeraanayso. Waxaa kale oo iyadana ay maaragtay ay sunni tahay dalaaqu islaantii oo uur leh oo xamli soo baxay, oo ile ciddadeedii iyaduna xamligaas Ayay ku ciddo tirsanaysaa. Oo haddoo iyadoo soo dhammaatay bilaheedii oo habeenno un ka dhiman yihiin haddii la furo maantoo kale ay caawa dhasho, ciddadii way ka baxday. Intaa ay nifaaska u fadhido ee ay ka qabaysanayso dhiigdhalmada iyo umusha, intaa un bay sugi, laakiin ciddadii waa u dhammaatay. Waxaa bidciya marka oo xaaraam ah islaantii iyadoo caado qabta in la furo oo xaydadii ku jirto, waa xaaraam. Ilaa culimmadu ay ka doodaan ma dhacaya dalaaqaas mise ma dhacay, laakiin jamhuur culamaa u dhacaya. Waa qodob. Waxaa kale oo xaaraam ah in la furo duhri lagu taabtay oo loo galmooday, daahirba ha ahaatee, iyadana waa xaaraam in la furo. Limaada? Lama oga in uur soo bixi doono oo ciddadu intay dheeraato ay xamligaa ku ciddo tirsanayso iyo inuusan uur soo bixin, iyo intaa ay la kala hubsanayo oo duhrigan hadda lagu taabtay inta uu yahay muddadiisa ee caadada kale soo wareegayso, waxay cidday ku jirtaa, mana loo tirinayo ilaa ama xaydkii kale soo noqdo oo duhri kale ay gaadho amaba xamli uu soo baxo. Marka muddada lagu dheeraynayo ayaa la diidaya. Waxaa kale oo sunni uu noqdaa islaantii in hal dalqad lagu furo oo keli ah. Mar labaad haddii ninkii uu damcanu furo, dalqad labaad inuu ku furo. Marka saddexaad ama wuu haysan ama wuu furi, way ka baa'ini. Dayib, waxaa iyadana bidciga, dalaaqa bidciga ka mida islaantii saddexda in lagu furo, oo culimmadu ay ka doodaan islaantii saddexda lagu furay dalaaqaasi ma dhacayaa oo saddexdii dalaaqood baa israacay, saddexdii dalqadood ayaa israacaya, mise saddexdii dalqadood hal dalqad keliya laga soo qaado? Oo culimada salaf intaba ay ka doodaan masalo rag fara badan oo muxaqiqiina xadiidkii Ibnu Cumar oo kale, talaaqu halaatha, cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii nabigu noolaa, talaaqu halaatha waxaa laga xisaabi jiray hadduu ninku israaciyo saddexdii baad igaga furan tahay oo hal kelime ah, waa saddex dalaaqood bikelima waaxida, oo uu yidhaahdo saddexdii baan kugu furay oo halkaa kelime ah, maxaa la xisaabaya? Marka wuxuu leeyahay xadiidkaas cahdigii nabiga calayhi salatu wasalaam, ahartaa saxaabiga, waqtigii nabiga dalaaqu halaatha waxaa la xisaabi jiray hal dalqad. Cahdigii Abubakar waxaa la xisaabi jiray hal dalqad. Sadran min imaarati Cumar radia allahu canhu, qeybtii hore oo madaxnimadii Cumar dowladdiisii qaybaheedii hore waxaa la xisaabi jiray saddexda dalaaqood hal kelimo lagu yidhaahdo hal dalqad. Cumar xilligii dambe markii la soo gaaray dalaaqiina uu batay, ayaa Cumar wuxuu soo jeediyey oo uu yihi radia allahu canhu, dadku waxay ku degdegeen arrin la rabay in ay ka kaadsadaan oo aysan ku degdegin oo ka fiirsadaan, oo ah talaaqu halaatha yaa batay. Marka haddii aynu talaaqu halaatha saddexda dalqadoodba in aan ku socodsiino oo nidhaahno ninkii saddex ku furow, islaantii saddexdiiba way dhici, wayna kaa baa'ini, rajcana kuma lihid. Markaasuu Cumar ku tagsiiyey. Raggii la joogayna ma ayna khilaafin. Cumarna radia allahu canhu min khulafaa raashidiin buu ka mid yahay ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, oo inay dhacaysaa. Marka Cumar xilligaa uu ka calacalayo dadku inay dalaaqu halaata ku degdegeen oo dalaaqii batay, saddexda ku socodsiiyey, maanta waxaad moodaa inuu ka sii daran yahay oo yacni hadalba laga keenin oo la yidhaha dalaaqu halaatha ninkii asagu tartiibsan waaye dalaaqu halaatha wuu dhacaya. Fuqahada iyo madaahibtuna saasay ugu kala aragti duwan yihiin, ayagoo ka duulaya ahartaas yacni saxaabiga. Qaarna ay leeyihiin dalaaqu halaatha hal un baa la xisaabi, qaarna ay leeyihiin arrintan Cumar baa dambaysay waana sunne, saddexdiiba way dhacaya. Marka islaanta la furo.
Dalaaqna waa dalaaq inuu ninkii soo ceshado ay u bannaan tahay. Dalaaqna waa dalaaq uuna soo ceshan karin mar hadduu dhaco oo ciddadii intay ka baxdo uusan dib u soo ceshan karin, oo ah dalaaqu halaata. Saddexdii haddii lagu furo oo ay ciddada u dhammaato, in markaas ilaa intay ciddada ka baxdo oo nin kala guursato, guur xalaala weliba, oo uu reeraysto si rasmiya oo aan muxallal iyo kadhaar maaragtay aan ahayn, oo haddana uu furo oo haddana ciddadii ay ka baxdo, markaa kadib bay ninkeedii hore ay u bannaanaan kartaa. Dalaaqna waa talaaq haddii uu furo uu soo rajciyeysan karo intay ciddada ku jirto, oo waa dalaaq ama hal dalqad uu ku furay ama laba dalqadood uu ku furay, oo intay muddadaas ay ku jirto uu soo ceshan karo. Haddii ay ka baxdana intay doonaanba ha ismoogaadeen, bacda alcidda nikaax jadiid ah uu nikaaxsan karo. Laakiin ciddada intay ku jirto nikaax kale uma baahno. Rajactu buu leeyahay, nikaax cusub uma baahno. Laakiin isagoo rajactu dhihi lahaa hadduuna dhihin oy ciddadii u dhammaato oo gabadhii ciddadii ka baxdo, markaa waa u bannaan tahay inuu ku noqdo, laakiin dalaaq cusub ayuu ugu noqonaya. Hadduu dalaaq cusub ugu noqdona intii dalqadihii hore ee u harsanaa unbuu ku qabayaaye, saddex dalqadoodoo cusub kuma qabi karo. Dalaaqihii hore ee rajcada ka harsanaa unbaa yuu ku qabayaa markan dambe. Haweenka la furaya marka, taa waa noocii dalaaqa iyo noocu ahaa. Iyo haweenka la furaya saddex mid wey. Ama haweenka ciddo tirsanayaan idhaa, ama ayaga ciddada ku jirta, in ay tahay islaam yacni xayd ku dhaco oo xayd uu ka suuroobo. Suuratu Albaqara aan ugu tegi doonaa insha Allah. Suuratu Talaaq kama ayna hadlin islaanta yacni la furay ama baa-intay dalaaqeedu muxuu noqonayaa, maxay ku ciddo tirsanaysaa? Waa kii aan soo marnay, waxay sugayaan yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, Suuratu Albaqara, saddex duhri ayay sugayaan. Taa waa mid. Iyo mid ka baxday aan xaydba ku dhicin oo laba siyoodba ayna xayd u helin, way yar tahay oo da'dii xaydka maba gaadhin, maca daalika haddana meher baa ku dhacay. Ma ahe da'dii xaydkay ka baxday oo way u dhammaatay oo da' ahaan ayay ka baxday, oo alaa fuqahadu waxay dhahaan 50 hadday gaadho yacni waa naadir inuu ku dhaco, oo waa yani yaa'isaad baa leeyahay kuwii ka quustay xaydka. Labadaas middaa weynida uga quusatay xaydkii iyo tan yarida uusan ku dhicin waxay ku ciddo tirsanayaan 3 bilood, waa dawaatul ashhur. Haddii ay xayd ku dhacana waxay ku ciddo tirsanaysaa sida fuqahadu ama duhri saddex daahir. Hadda duhri baa lagu furay oo uusan u dhowaan, duhrigiibaa daahirnimadiiba muddadeedii xaydkii kalaa yimid, haddana way daahirsatay, haddana xayd kalaa yimid. Duhrigaas saddexaad bilowgiisa hadduuna soo ceshanin ciddadii waa ka baxay. Marka taana maxay ku ciddo tirsan? Halaathatu quruu, saddex duhri ama saddex xayd ayay ku ciddo tirsanaysaa. Laakiin madhab Shaafici waa saddex duhri wey, in qur'iga lagu sheegay aayadda inuu duhri yahay. Fuqaha badan baa qabta inuu xayd yahay, kaa duhrigaan marayna. Iyo islaantii in ay uur leedahay la furay oo ciddadeeduna ay tahay uurkaas markay dhasho, hadduu dhow yahay iyo hadduu 9 bilood gaadhiba, intaba in maaragtay ay tahay ciddadeedu, ciddadabaxeedu dhalitaankeeda uu yahay. Haweenka marka intaas afartaa nooc yaa nafaqa leh intay ciddada ku jirto oo la biilayaa.
Gurigiina aan laga bixin karin oo gurigii deganaanaysa, oo ninku uu ku khasban yahay gurigaa uu ku furay inuusan gabadhaa ka bixinin, iyaduna ay ku khasban tahay inay gurigaa lagu furay ay ku ciddo tirsato oo ayna ka bixin. Islaanta haddii dalaaq rajci lagu furo, dalaaq rajci ah haddii lagu furo oy rajco ku jirto, biilla way leedahay, gurigaana ka bixi mayso. Haddii uu intay rajcada ku jirto oo ciddada ay ku jirto hadduu dhintana ama iyadoo ay dhimatana way isdhaxlayaan, lianna macna zawjiya qabtaa intay ciddada ku jirto midda rajca ah. Ama middaa baaynada iyadu bimujarad uu dalaaqu dhaco, yani waxba kuma leh, suknana male iyo guri nafaqana male. Middaa dalaaqu halaata middaa lagu furo. Kuwa kale weeye intay ciddada ku jiraan kuwa nafaqada leh, gurigana inay ka baxdo aan la ogolayn. Iyo middaa xamliga ahay oo ma uurka dartii iyo ilmaha ayaa loo nafaqaynayaa mise iyadaa leh? Marka culimmadu labada hadalba waa leeyihiin, laakiin waxaa badan xamliga dartii in laguna biilayo gurigana loogu ogolyo. Aduu inahaas ayay suuraddu taaban doontaa insha Allahu tacaala, laakiin markii lasoo koobo intaa waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta laha, idaa dallaqtum, markaad furtaan, bimacnaa aad doontaan inaad furtaan, idaadaa mustaqbala, haweenka annisaaa, haweenkii markaad doonaysaan inaad furaysa aad furtaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, liawali ciddatihinna, ciddadeeda, ciddada ay tirsanayaan bilowgeeda ku fura. Wa axsu lcidda, ciddadana tiradeeda, tirada ayada, wa axsu lcidda, ciddadiina tiradeedii koob, xifdiya, ha la qoro, sababtoo ah markay bilaabayso iyo markay ka baxayso intaba waa in ay lala socdo. Waxaa kaloo dheer markhaati waa laga maarmaan, waa inoo iman doontaa suuradda. Talaaqu hadduu rajci yahay oo ninku soo celshanayo iyo haddii la furahayo furitaanka horeba, labadaba waa in markhaati la geliyaa. Liciddatihinna, ciddadoodii ku fura. Sababta loo xifdinayo waaxsuu, kooba oo xifdiya alcidda, waxaa loo leeyahay waa suuragal ah iyadoo ciddadii u dhammaanin in ay tiraahdo waan ciddo baxay. Marka waa in la qoraa oo la xifdiyaa xilliga ciddada awalkeeda. Wattaqullaha, allana ka baqa. Kuwii isfurahayey yaa si gaara loo jeedaa, kuwiina isfuraya alla uga cabsada, rabbakum, rabbigiinna ah, Ilaahay ka baqa. Markaad isfuraysaan dalaaqaasi ha noqdo kii shareecada waafaqsanaa, ciddadiina xifdiya oo tiriya. Laa tukhrijuuhunna, raggii wax furayaba hadda amar la siinaya. Laa tukhrijuu, ha ka saarina, hunna, gabdhihii aad furayseen, min buyuutihinna, guryahoodii ay degganaayeen ee lagu furay ha ka bixinina. Walaa yakhrujna, iyaguna yayna bixin, iyaguna yayna bixin, oo haddii la furay fadhi ima yaalo yayna dhihin, aysan meesha sii yacni subaxaa dhaqaaqin. Waa amar inay gurigaa ku ciddo tirsato, isaguna waa amar gabadhaa guriga ka baxaysan ilaa ciddadu u dhammaato. Ilaa an ya'tiina, haweenku inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, xumaan iyo faaxisho, mubayinatin, cad. Hadday faaxisho la timaado, aflagaado, yay ninkii iyo reerkoodii iyo ehelkiisii kale yay kula dhaqaaqaysaa, wayna degan tahay. Ma ahee ciddadiiba iyadoo ka bixin ayay rag kale iyo ajaanib iyo gurigii wax keenaysaa. Marka waa laga saari, nidhaaf baa laleeyahay. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin, cad. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wa tilka, taas axkaamtaa la soo sheegay, ishaarada baciidka, yacni axkaamtaas tafkhiim lagu samaynayo iyo weyneyn la weyneynayo wey. Tilka, taas laydiin soo sheegay, xuduudullah, waa alle sharcigiisa iyo xuduuddiisa. Xadka waxaa la yidhaahdaa xadka alfaasil bayna shay-ayn, waxa kala bixiya laba shay, bannaanka iyo innaga derbi baa inoo dhexeeya. Xadku waa derbigaas.
Derbigaa wey xadku. Marka xuduuddaa Ilaahay iyo maxaarimtiisii iyo wuxuu xaaraam yeelay ee derbiga idinkaga xidhay, derbiga ha ka tallaabin. Waxaa kale xuduudda Ilaahay ee idin xalaaleeyey sida uu u sharciyey u isticmaalay, oo iyadana xaddii haga tallaabinoo dhinaca kale ha u gudbina. Taas wey. Wa tilka taasi xuduudullaahi, alla xuduuddiisii wey. Waman, marka goodi baa la daba dhigay. Waman ruuxii yatacadda gudba oo tallaaba xuduudallaahi, Ilaahay soohdimaha uu dhigay, bayna alxalaal walxaaraam kala dhex dhigay, waxa uu sharciyeeyey iyo wax kale uu kala sameeyey, xuduuddaa ruuxa tallaaba, faqad dalama, waxaa dhaba inuu dulmiyey nafsahu, cid kale ku dhibi maayo. Dulmigaa uu dulmiyey iyo xadda uu gudbay waxa ugu horreeya oo dhibka ku soo noqonayaa waa naftiisa. Faqad waxaa dhaba dalama inuu dulmiyey nafsahu, naftiisa inuu dulmiyey. Maxaa la idiin leeyahay awaamirtan la leeyahay idinkuna ragyow gabdhahaad furteen intay ciddada ku jiraan guryaha ka bixinina aad ku furteen ee ay degganaayeen, oo min buyuutihinna waxaa loo yidhi gabdhihii baa loo idaafeeyey guryihii ee horey u degganaayeen, xataa guriga iyadu yayna lahaanin oo mulkigeedaba yuusan ahaanin, laakiin kii lagu dhaqaalaynayey oo reerka ay ku ahayd oy degganayd wey. Kaay marka saasaa loogu idaafeeyey. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala idinkuna ha ka bixinina, iyaguna yayna ka bixin. Sababtu maxay tahay? Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala laa tadri, ma ogid kan wax furayo. Khitaabka waxaa loo bedelay yacni si dhab ah si loogu sheego laa tadrii. Khitaabku intuu hadalku ku soo socday hadal haybaa ku soo socday, waxaa khitaabkii haddana lagu wajahay ninkii wax furay. Laa tadri, ma ogid kan wax furayo, lacalla Allaha, alla inuu xaqiiqo ku yahay, yuxdisu, inuu soo dariyo, inuu keeno, inuu soo cusboonaysiiyo, bacda daalika, furitaankii intuu dhacay kadib, amran, amar inuu keeno oo quluubtiiba isbeddesho oo aad dib iska oggolaataan oo dib iska jeclaataan oo reerkii dib loo cusboonaysiiyo. Arrintaa warba ma haysaan. Marka horena ad furaysaanna wax soo reebta, markii dalaaqu dhacana idinkoo dalaaq rajciga ku furay oo fursad haysta inaad soo ceshan kartaan, guriga ha ka bixinin. Maxaa loo leeyahay guryaha ha ka bixinin? Maxaa la rabaa? Gabadhii waad soo ceshan kartaa, gurigiina ha ka bixinin baa lagu yidhi, iyaduna yayna bixinin, inaad is aragtaan oo markaa iska soo horbaxdaanba wejiga isku dhufataan oo laga yaabo in jacayl hor la isu kidhex mara, oo markaa fursaddii soo ceshada ahayd markaa lagu oggolaado ood soo ceshato adoo fursad haysta. Saasaa waxaa la leeyahay war idinkuna guryaha ka bixinin, iyaguna yayna bixin, lacalla laa yuxdisu bacda dalika amran, waxaa suuragala Ilaahay arrin inuu dib ka keeno oo soo cusboonaysiiyo oo dib ba iska jeclaataan. Oo shareecadu waxay ku dadaalaysaa inuu reerku sii dhisnaado, soo ma jeed? Reerku inuu intaasoo fursad lagu siinayo. Marka ha bixinina gabdhihi, iyaguna yayna bixin, lianna ma ogidin Ilahay inuu dib amarka keeni doono oo amarkaas. Fa idaa balagna, wayna dhacdaa inta badan, yacni in badan baa dhacda reerkii isfuray, islaantii intay rajcada ku jirtay ninkii inuu soo ceshado oo reerkii dib iska oggolaadaan, iyadiina ay u noqoto ta'diib iyo edbin ay u noqoto oo mar dambe ayna basar xumo samayn. Suuragal wey oo ay hadda ka sii dhagannuglaato ka fiicnaato yaaba suuragala. Taa la leeyahay weeye lacalla Allaha yuxditu bacda dalika amra, talaaqaa kadib Ilaahay inuu arrin keeno soo cusboonaysiiyo aa suuragal ah. Saasaa laydiin leeyahay gabdhuhu guryaha ha joogaan. Fa idaa balagna, markii ay gaadhaan, haddaad soo ceshan weydaan, fa idaa balagna, markii ay gaadhaan, bimacnaa qaarabna, hadday gaadhaan dee waaba ciddadii way ka baxday, ee qaarabna way balaaga. Fa idaa balagna, fa idaa qaarabna, markay u dhowaadaan ajalahunna, muddadoodii ciddada ay u dhammaanaysa markay u dhow yihiin, fa amsikuuhunna, haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si wanaagsan oo sharciga waafaqsan oo macruufa u soo ceshada u haysta, aw faariquhunna, ama firaaqa oo dalaaqii yaxbaha soo ceshani, sidaa ha lagu faaruqo oo dalaaqu ha ku dhaco, bimacruufin, si wanaagsan.
Markaad soo ceshanaysaan iyo markii horead furaysaan labadabana, wa ashhiduu, marageliya, dawee cadlin, laba cadaalad u saaxiiba. Daweey waa tathniyatu daa oo la tathniyey. Dawee cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka raggiina muslimiinta ah ka mid, raggiina muslimiinta ah laba ka mid ah, weliba rag cadaalad ah oo aan faasiqiin ahayn iyo ciyaal suuqiin, marageliya. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwii markhaatiga laga dhigtayna markii laydiin baaro, wa aqiimuu, ooga oo guta, ashahaadata, markhaatiga, lilaahi, ilaahay dartii u guta. Haysan noqonin hebel baan u markhaati furahayaa, yayna noqonin. Gabadhaa ree hebel ahayd yuusan markhaatigu noqonin, ninkaa ree hebel ahaa yuusan markhaatigu noqonin. Muxuu noqonayaa gudashada markhaatiga la gudayo? Lilah, ilahay dartii baad markhaatiga u furaysaa. Waa markaad soo ceshanayso iyo markii horead furaysay labadaba. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa laga yaabaa furitaankii horena haddaan markhaati la gelin inuu ninku yidhaahdo maba furinba, isagoo furay. Soo ceshiga dambena maxaa markhaati looga baahan yahay? Waxaa suuragal ah inuu ninku uu yidhaahdo waan soo ceshaday, gabadhuna ay tidhaahdo been baad sheegaysaa, markaad igu tidhi waan ku soo ceshaday ciddada waaban ka baxay. Waa in markhaati qoran, ciddadii oo xaggii hore laga soo qoray, markhaati loo yeelay si aan khilaaf u dhicin. Oo haddii la kala tegahayana bimacruufin, haddii lasoo noqonayana bimacruufin, labada fa amsikuuhunna bimacruufin, haysta si macruuf oo wanaagsan oo shareecada. Macruufkuna waa maxay? Maa carafahu sharcu, wuxuu sharcigu yaqaano wey, sharcigu aqoonsado. Haddii la kala tagahayana oo faariquhunna bimacruufin, ama si fiican u faaruqa gabdhihii oo faraha uga qaada oo ciddadoodii ha dhammaysteen. Mar kastana markhaati geliya laba cadaaladu saaxiiba oo aan faasiqiin ahayn oo idinka raggiinna ka mida, laba dumarana ma aha, hal nin iyo laba haweenana ma aha, gaalana ma aha. Wa ashhiduu dawaa cadli minkum, idinka muslimiinta laba idinka mida. Taas waa kuwii marka shahaadada markhaatiga loo keensaday. Wa aqiimuu, ooga oo guta oo qira oo bixiya ashahaadata, markhaatigii, lilahi, ilaahay darti. Daalikum, kiinaas la soo sheegay. Ishaaradu waa maxay? Axkaam baa laga soo sheegay, dalaaq baa laga soo sheegay, jid baa waxaa la idiin sheegay. Daalikum, kiinaas la soo sheegay, almadkuur, waxaa la soo sheegay oo idil oo min axkaami talaaq waalcidda waalrajac, waxaasoo dhan yaa daalikum kiinaas yaa yuucadu lagu wacdinaya bihi daalikada ismu mushaaru ilayhiga kaa ayaa lagu wacdinayaa. Man ruux baa lagu wacdinayaa oy waane iyo wacdi u tahay, kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, yowm alaakhira. Wacdigii wax taraya, wax taraya. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka ninkii ilaahay yowm alaakhira rumaysan oo dalaaqa ilaahay uga baqaya, oo gabadha sawqashigeeda ilaahay uga baqaya, oo ciddadii ilaahay uga baqaya, oo wixii lasoo amray, kaas waxaa la farayaa oo axkaamtaa fulinaya man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninkii ilaahay iyo yowm alaakhira rumaysan. Markaasaa maxaa ka dhalanaya qofku markuu alla ka baqo? Yaa ilahay wuxuu le subxaana wa tacaala: waman axadkii yattaqi illaaha, alla ka baqa, iska ilaaliya, yajcal wuu yeeli lahu, mankaas ilaahay wuxuu u yeeli makhrajan, makhraj iyo faraj baa alla u furay. Axkaamtii dalaaqaad ilaahay uga baqday, rajcadii baa ilaahay uga baqday, reerkii xoogaagaa soo gaadhay, ruuxu hadduu ilaahay ka baqo, ama gabadhiina ilaahay ka baqo, ninkiina ilaahay ka baqo, ilaahay baa makhraj u samayn iyo faraj. Ilaahay baa makhraj u samayn. Makhrajku hadday islaantu tu xun ahayd, ninkii faraj baa ilaahay u furay. Hadduu ninku mid xun ahaa oo gabadha ku cadaabnaydna, gabadhii ilaahay baa makhraj u furay, meelay ka baxdo oo wanaagsan ayay heli iyo si ay u noolaato. Makhraj waa ruuxii alla ka baqa. Wayarsuqu, alla wuxuu ka irsaaqi oo wax ka sii min xaysu meel laa yaxtasibu uusan kuwa xisaabtamaynin, meel uusan wax ka filanayn yaa ilaahay wax ka fila.
Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxyaalo badan baa ku soo aroray, ahar badan baa ku timid. Waman yatawakal, ninkii Ilaahay tala saarta, waman yatawakal, ruuxii tala saarta, cala Allaahi, alla tala saarta oo arrimihiisa alle u dhiibo, fa huwa alle xasbuhu, waa ku filanya. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu? Ilahay addoonkiisa soo kuma filan ku filanya. Marka ruuxii intuu Ilaahay ka soo ka cabsoodo, man yattaqi illaaha, haddana Ilaahay isu dhiibo, alla arrintiisa u dhiibta oo alla tala saarta, fa huwa xasbuhu, alla waa ku filanya. Maxaa yeelay in Allaha alle baaligu amrihi, amarkiisa kii la gaadhaya gaadhsiinaya wey meeshuu la rabay. Waa markaan ismiga faacil ee baaliga aan u idaafayno mafcuulkiisa oo amarka ah. Waxaa qiro kale ah ina Allaha baaligun la tanwiiniyo amrahu marka mafcuulku xadaado, Ilaahay kii gaadhaya weeye amarkiisa kii gaadhaya wey. Laa mucaqiba lixukmihi, laa raadda liqadaa'ihi. Soo ma jeed? Meeshuu arrinkiisa la rabo ayuu alla gaadhaya, alla gaadhsiinaya. Taa wey in Allaha alla baaligu amrihi, amarkiisa kii gaadhsiinaya oo yani la gaadhaya weeye meeshii uu rabo asago. Qad jacala Allaahu, alla waa yeelay, likulli shayin, shay kulligii, qadran, qadar buu alla, waqti baa alla yeelay. Shay kasta Ilaahay agtiisa waqti iyo xisaab iyo qadar iyo xad ayuu wax kasta ayuu leeyahay. Kula shay, talaaqii xad baa loo sameeyey, soo ma jeed? Rajcadii, ciddadii xad baa loo sameeyey. Yacni wixii oo dhan shay kasta waa la soo xaday. In Allaha Ilaahay qad jacala lahu, alla waa yeelay, likulli shayin, shay kasta, qadar, qadran, qadar buu yeelay, qadar buu u yeelay uu waxaasi ku qadaran yahay oo uusan dhaafi karin. Xisaab baa alla u yeelay oo qadar ah oo loo qabtay. Waqti buu alla u yeelay la qadaray waxaasaynu sida ahaa intaba. Wallaa'i yaisna, haweenkii marka furitaan baa laga soo sheekeeyey, noocyada la furayo oon horeyna uga u sharaxnay ayaa hadda aayaddu taabanaysa. Wallaa'i haweenkii ya-isna ka quustay min almaxiidi, yani min alxaydi, xayd ka quustay, oo min nisaa'ikum, idinka haweenkiina muslimaadka ah, oo xayd ka quustoon xayd ku dhicin, oo yari ay yar tahay uusan ugu dhicin, ama weyni ay ka baxday da'dii xaydka, labadaas haddii la furo ciddadoodu maxay noqonaysaa? Ilaa xayd baa laga soo hadlayay iyo wixiiba suurat Albaqara waxaa lay kuwii la furay ee xaydku ku dhaqayay xayd ciddadoodu waxaa weeyaan waa dawaatu quruu wey. Marka kuwii xaydka ka quustay oo labadaas laba iskula jirto, tu yar oon daahaan xayd u gaadhin oo la furay, iyo tu weyn oo daahaan da'dii xaydka dhaaftay, labadaas oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, in irtabtum, haddaad idinkii ragga ahaa ee furayay haddaad shakidaan, ama dadkii rabayba inay ogaadaan haddii aad shakidaan ciddadooda, in irtabtum ciddatahunna wey mafcuulkii, yacni irtabtumtan ciddadii, haddii ciddadoodii aad shakidaan oo tidhaahdaan islaantan mana xaysho, maxay ku ciddo tirsanaysaa, see lagu ogaan? Fa ciddatuhunna, ciddadoodu waxa weeye 3 ashhurin, 3 bilood ayay ku ciddo tirsanaysaa. Saddexdaa bilood markay u dhammaato, ilaa xayd awalba ma jirin, ciddadii waa dhammaatay. Soo ma jeed? Wallaahi kuwa lam yaxidnaan ayagana kuwaa way quusteen. Waxay wallaahi yaisna min almaxiid bay ka quusteen, oo masalan waa kuwii quustay yaa-isaad, oo middan yarida aan kugu daro gadaal bay ka imanaysa. Waa kuwii quustay ee ka quus ilanta yar weli ma ayna quusaninoo ma ayna gaarin, yaana kaa khaldin. Wallaahi yaisna min almaxiid, kuwii da ahaan xaydkii uga quustay, waa sida ciddadoodu waa 3 ashhur.
Wallaahi haweenkii lam yaxidna iyaguna aan xaydinna uusan kuwa dhicin oo yari darteed uusan ugu dhicin, ciddadoodu waa maxay? Midlahunna, kuwaa hore ee saddexda bilooda oo kale wey, ilan khabarkiibaa xadfan. Wallaahi haweenkii lam yaxidna aan xaydin oo aan da xayd gaadhin, ciddadoodu waa maxay? Ciddadoodu waxaa weeyaan kadaalika, sidaas khabarkii taa iska dhig. Kadaalika yani kaa kuwa aan soo sheegnay saddexda bilooda kuwaasoo kale wey, ama miluhunna mithlu waxaa weeyaan dawaatu lashhur, kuwaasoo kale wey. Khabarkii waa kale. Qolo saddexaad baa marka inoo hadhay oo ah kuwii uurka ahaa, wa uulaatul axmaali, kuwii xamliga u saaxiibka ah ee haddana la furay ama laga dhintay. Uur bay leedahay, waa la furay. Uur bay leedahay, waa laga dhintay. Labaduba ajaluhunna, muddadoodu iyo tirsiga ay tirsanayaan ay ku ciddo baxayaan waxaa weeye an yadacna, in ay dhalaan ama ay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda, uurkoodii in ay dhalaan. Hadduu isagadoo bilowba markaa qaaday haddii la furo 9-ka bilood bay sugi. Haddii maanta markii la furo caawa ay dhashana, ciddadeedii way dhammaatay. Mid ay tahayba oo iskula jiraan oo ulaatul axmaal, tii laga dhintay iyo tii la furo ay iskula jira labaduba, inkastoo Cabdullahi ibnu Cabbaas uu leeyahay midda laga dhintay waxaa weeye ee uurka leh ciddadeedu waa abcad alajalayn. Labada ciddo, laba ciddaa ku kulantay, dhimashadiina waa laga dhintay oo 4 bilood iyo 10 habeen baa la rabay inay joogto, haddana xamlina way tahay oo uurka inay uurka dhalidiisa ayay ku xisaabtamaysa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay abcad alajalayn bay ku cidda tirsanaysa. Hadday tirada 4-ta bilood iyo 10-ka habeen hadday fog tahayna taasay ku cidda tirsan. Haddii taasi ay yar tahay oo uurkani 9 bilood ay sii soconaysana 9-ka biloodba. Laakiin jamhuurta waxaa weeyaan waa xamluhunna taawe, uurkaas dhalidiisa ayay ku cidda tirsanaysaa. Waman yattaqi illaah, mar kasta waa la daba dhigay, ruuxa Alla ka baqa, yajcal wuu u yeeli lahu mankaas min amrihi amarkiisa yusran, fudayd buu uga dhigay. Ninka Alla ka baqa ilahay amarkiisa waa u sahlaya. Daalika axkaamtaa la soo sheegay, mushaaru ilaygu wa hadihi alaxkaam almadkuura, axkaamtaa la soo sheegay, amrullaahi, ilaahay amarkiisii weeye, amarkii anzalahu Alla uu soo dejiyey, ilaykum, idinka laydiin soo dejiyey, diintii laydiin soo dejiyey wa taas. Waman yattaqi illah, ninka Alla ka baqa oo diinta uu soo dejiyey Alla uga baqa oo axkaamta la amraya Alla uga baqa, yukafir, ilaahay wuu asturi, wuu ka kafaaro gudi, ilaahay wuu dhaafi canhu xaggiisa sayi'aatihi, xumaanyaalkiisii oo dhan ayuu Alla yuu dhaafaya. Wa yucdim, wuxuuna u weyneynayaa lahu manka ajran, ajarkan ajir weynna uu siin. Labadaasaa la isugu daray, dembigiisii oo la dhaafo waa ruuxii diinta ku dhaqma oo axkaamtaa laga soo sheekeeyey ilaaliya, dembigiisana waa la dhaafi, ajir weynna Allah siin. Markaasaa haddana haweenkii way isku dhex jireen, kuwo gurina loo ogol yahay, biilla loo ogol yahay, iyo kuwo aan loo ogolayn. Waxaa ka mid ah Faatima binti Qays oo kale ayaa soo geli. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: askinuuhunna, dejiya haweenka aad tirteen, min xaysu meesha sakantum aad degan tihiin, min wujdikum, idinka karaankiina. Nin walba intii uu karo deegaanka, wixii meesha deegaanka u ah ha dejiyo. Baana gurigii lagu furay oo yayna dhihin maadaama shareecadu ii ogoshahay inaad guri, waa in guri kan aad deganayn mid ka fiican in lay dejiyo oo lai kireeyo. Meesha min wujdikum, idinka karaanka tabartiina, deegaanku ha noqdo min wujdikum, idinka karaankiina iyo awooddiina. Walaa tudaaruuhunna, gabdhihii raggii baa si gaara loola hadlay. Soo guryihii dejiya lama dhin, waa dejiseen. Maxaan la ogolayn? Inaad ku dhibtaan, inaad gabadhii dhibaatayso say guriga uga cararto, hala imanin dhibaato. Raggii baa lala hadlayaa marka wax furay. Walaa tudaaruuhunna, gabdhihii ha dhibina. Maxaa u dhibaysaan? Litudayiquu, inaad cidhiidhidaan, calayhinna, gabdhihii korkooda inaad ku cidhiidhidaan, noloshii inaad ku cidhiidhidaan, gurigii ku cidhiidhidaan, Oo waxay kaga cararto aad ku samaysaan laydinma ogola. Laa tudaaruuna, gabdhihii ha dhibina, litudayiquu calayhim, inaad cidhiidhidaan si ay guriga uga tagto, aada aflagaadayso, aada laadka siiso, aada sii wado. Laa daa halka ha deganaato inta ciddadeedu. Wa in kunna ulaata xamli, haddii ay yihiin kuwo uur leh. Waxaa kale oo guriga lahayd kuwii aan uurka lahayn, ila way iskula jireenoo askinuuhunna leh. Kuwa la dejinayo waa kuwe? Waa kuwii rajcada, dalaaqa rajciga kuwii uu ku dhacay oo aada soo ceshan kartay, kuwaa guryihii ha ku ciddo tirsadeen. Ilaa maxaan soo marnay? Lacala laa yuxditu bacda dalika amran, oo dhowaan inaad dib iska jeclaataan baa laga yaabaa. Kuwa lagu leeyahay ha cidhiidhyin oo ha aflagaadayni oo ha cidhiidhyina oo ha dhibina waa gabdhahaas, waa kuwii rajcada ahaa. Kuwii uurka lahaana nafaqana way leeyihiin, gurina way leeyihiin. Marka waa kan, wain kunna, hadday ahaadaan gabdhihii, ulaata xamlin, kuwa uur leh, kuwii la furay haddana uur bay leeyihiin, oo uurkana waa in ciddadoodu ay tahay. Fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya oo biila, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay uurkooda ka dejiyaan oy dhasho. Intaa biilkeeda kugu soconaya 9-kaa bilood. Markii ay dhasho ilmaa yimid, ilmihii maxaa laga yeelaa? Marka ilmihii haweenkuna isku mid maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jid buu bixinayaa. Fa in ardacna, gabdhihii hadday nuujiyaan, awlaadahunna ama waladahunna, ilmihii ay dhashay hadday nuujiyaan, lakum, idinka hadday idiin nuujiyaan, raggii furayo markay dhasho kadib hadday tidhaahdo ilmahayga waa nuujisan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, mushqaayadooda siiya iyo ujradooda. Ilaan hadda islaamku ma aha, ciddadii ka baxday, way dhashay, sooma jeed? Ilmihii baa marka yimid, ilmihii waxaa tidhi miyaad nuujin oo waan kugu biilaa, ilaa ciddadii hadda dhammaatay oo waxba iguma lihi, oo waan kugu biilaa ilmihii, mise waan qaadan oo wax ii nuujiyaan yaan raadsan? Haddii ay tidhaahdo maya, ilmahayga islaan kale u dhiibi maayo, anaa haysanaya, anaana nuujisanaya, waxaad ku tari karta ku tar. Marka waxaad khasab ku tahay in aad biilkoodii bixiso iyadii ilmaheeda. Laakiin hadday ciddadii dhammaato oo xamli ay tahay, gurina marka kuguma leh, biil kale oo ay zawjnimo kugu leedahayna way dhammaatay. Laakiin maxaa lagugu leeyahay? Mar hadday kuu nuujinayso guri kuguma laha, laakiin waxay kugu leedahay intaa ay nuujinaysa ilmaha labadaas sano inaad biishid bay kugu leedahay ood ilmaha ku dhaqaalaysa. Fa aatuuna, siiya, ujuurahunna wa'tamiruu. Ilaahay baa wuxuu leey subxaana wa tacaala, labadiinuba ilmaha waa dhasheene, wa'tamiruu, tashada, tashaawur, ka tashada ilmaha, baynakum, idinka dhexdiinna, waa islaamihii iyo raggii furay, soo ma jeed? Idinka dhexdiinna tashada, bimacruufin, si wanaagsan oo sharciga ku fiican ku tashada, oo ilmihii ka heshiiya xaaladiisa, hadduu qaadan iyo haddaad haysanaysaan, labadaa macruuf. Taa waa mid. Ee wain tacaasartu, haddaad iscuslaysataan, waad iscuslaysateen, waa heshiin weydeen, midba kii kaluu ku cuslaaday, soo ma jeed? Ilmihii ma nuujinahayay tidhi, ama asagii baa yidhi ii nuujin maysa. Waxaa laakiin ay khasab ku tahay dambarka hore inay ilmaha jaqsiiso, waa waajib bay ku tahay, laanna dambarka ilmuhu kama soo waaqsado, xataa caafimaad ahaan iyo dhakhtar ahaan waa inay ilmaha dambarka hore nuujiso, haddii dhalinyaradu dambar ay garanhayaan. Wain tacaasartum, haddii aada iscuslaysataan, fasaturdicu, waxaa u nuujinaysa, lahu, ninkii furay ilmihii waxaa u nuujinaya, ukhraa, islaan kale oo lacag ku siiyo ayaa u nuujinaysa. Waa iscuslaysateen, waa iskeeni weydeen, ilmihiina ku heshiin weydeen, qaado mid kale ha kuu nuujisa, taa kale lacagteeda bixi. Markaasaa Ilahi muxuu ley subxana wa tacaala, ninka waxaa la leeyahay haweenkii ha ku nafaqeeyo ay fureen ama ilmihii dib ujuuradiisii iyo wax walba, Ilaahay baa haddana isagoo caddaynaya: liyunfiq, ha bixiyo, ha nafaqeeyo, duu sacatin, midka waasacnimada u saaxiibkaa, Ee xoole Alla siiyey min sacatihi, yacni wuscadiisa iyo karaankiisa iyo qinihiisa waxa ka bixiyo xoolihiisaas. Waman qudira calayhi risquhu, ninkii risqiga lagu cidhiidhyana, falyunfiq, asna ha bixiyo, mima kii min bacdi maa kii barhkii ha bixiyo, aataahu Llahu, Alla uu siiyey. Kii laftiisu aan waxba haysanin inta uu karo isna karaankiisa ha bixiyo. Maxaa sababtu waa maxay? Laa yukallifu Allahu, Alla ku kallifi mahayo, nafsan nafna ilaa maa kii uu mooye aataha uu siiyey. Wuxuu Ilaahay ku siiyey unbaa lagugula xisaabtamaya, wax ka bixi lagu leeyahay. Sayajcalu Allahu, hadduuna kani waxaysanin laakiin wixii uu haystay uu Ilaahay uga baqo, sayajcalu Allahu, Alla wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays iyo cidhiidhi iyo waxla-aan iyo faqri dabadii, yusran, fudayd buu Alla keeni. Ilaahay baa wax siin, laakiin waa goormi? Oo markaa Alla ka baqdo oo wixii uu ku siiyey Alla aada uga baqdo, kii awal wax sii haystayna Alla uu uga baqo, oo ilmihiisaa iyo gabadhaa u dhashay Alla uu uga cabsado. Taa wey. Intaa markii laga soo baxay yaa waxaa loo jeedsaday. Nacam, ma waxbaan ka booda? Waxba de marka hadduu ilmuhu naaska ka go'o xilliga ay u dhammaato la jaqsiinayo, dee khalaas, markaa meeshaa doontaad la mara. Hadday ku tiraahdo aad isku heshiisaan, waatamiruu baynakum, haddaad ku heshiisaan ilmahaaga miyaad hadda wuu gaadhay, naaskii waa laga gooyey, miyaan qaataa mise waad haysano waa wada korsanaa, saad ku heshiisaan, waatamiruu baynakum bimacruuf, taa weeyaan. Waka ay markii intaa lasoo sheega waxaa loo jeedsaday axkaamtaas iyo shareecada ruuxii khilaafa oo cisyaan la yimaada. Waxaa naloo sheegayaa kuwo idinka horreeyey yaa sidaasoo kale Ilaahay u caasiyeyo wuxuu ku dhacaa la idiin sheegaya. Waka'ayin, soo ma jeedid? Waka'ayin yacni wax badan. Waka'ayin min qaryatin, tii khabariyadahay. Waka'ayin kathiirin, yacni in fara badan oo min qaryatin, tamyiiskeedii oo min lagu jaray, min qaryatin qarya ah, magaalooyin badan oo catad caasiday oo ku madax adeegtay can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii, iyo wa kan badana. Waka'ayin min qaryatin, qaryo badana, ama waka'ayin in badan oo min qaryatin magaalaha, qaryooyin fara badan oo waxay catad yacni caasiday ama madax adeegtay can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii khilaaftay oo caasiday, iyo wa rusulihi, amra rusulihi, rusushiisa amarkii uu soo dhiibay iyo diintii khilaafay oo ku madax adeegay. Fa xaasabnaahaa, aanu la xisaabtamnay oonu xisaabnay, xisaaban xisaab shadiidan adag badana. Alla maxaa jira magaalooyin badan oo intay amarkii Ilaahay caasiyeen oy madax adeegeen aanu la xisaabtamnay xisaab adag, oo wacadabnaaha, aan cadaabnay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukraa, mid la inkiraah oon la xamili karin, oo ruuxii maqla uusan wax uu yani xamili kara ahayn, kaa iska jira laleeyahay. Wa ka'ayi min qaryatin, magaalo badana, in badan oo qaryo ah oo catad caasida can amri rabbiha. Maxaa jira magaalooyin badan oo amarkii Ilaahay caasiyey wa amra rusulihi, oo faxaasabnaaha, aanu xisaabnay, xisaaban xisaab shadiidan daran, oo wacadabnaa, aan cadaabnay, cadaaban cadaab aan cadaabnay, nukraa, aan la xamili karin ama aan la inkiri karin, aan la inkiri karin ama aan la xamili karin, oo ruuxii maqla wax u gegsan kara uusan ahayn. Badana magaalooyinkaas oo fadaaqad dhadhamisay markaa wabaala amriha, amarkeedii cisyaanka ahaa iyo mukhaalafadii shareecada wixii ka dhashay caaqibadiisii dhadhamisay. Oo fadaaqad dhadhamisay wabaala amrihaa, caaqibatu amrihaa, amarkeeda cidhibtiisii iyo wixii ku dhacay dhadhamisay. Oo wa kaana uu ahaaday caaqibatu amrihaa, amarkeeda cidhib dambeedkiisiina, khusra, khasaare uu ku dambeeyey.
Magaalooyinkaasaa jira iyo ummadahaas. Acadda allaahu, alla qiyaamadiina wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban cadaab shadiidan oo aad u adag ayuu u diyaariyey oo ayna ka baxsan karin. Ee fataqu, intaas mar hadday jirto, fattaqullah, alla ka baqa. Yaa lala hadlayaa dadka alla ka baqa lagu soo celcelinaya? Yaa ulil albaab, caqliga saxda ah ee saliimka ah ee wax fahmaya dadka iska laho, asxaabu alcuquul asaliima, dadkaasaa lala hadlayaa. Yaa ulil albaab, aladiina ulil albaabkii aamanuu rumeeyeen, dadka muuminiinta Ilaahay rumeeyeyo, alla ka baqa. Oo haddii aladiina aamanuu ba lihi horey u rumeeyeen, hadda maxaa loo leeyahay haddana fattaqullaha, alla ka baqa? Waxaa alla ka baqa loo leeyahay, yaa alla ka baqa? Nin mu'mina o yaa ulil albaab waa loo nideeyey, haddana sifa la daba dhigay, aladiina aamanuu. Oo ulil albaabka yay sifo u tahay aladiina aamanuu, kuwaa weeye kuwa laleeyahay war alla ka baqa. Dee taqwada alle kii awal muuminka ah oo ka baqay ayaa wax u taraysaa, ku kale waxba u tari mayso. Qad anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, ilaykum, idinka wuxuu idiin soo dejiyey, dikraa, qur'aan baa laydiin soo dejiyey, dikraa, sharaf baa laydiin soo dejiyey. Ile dikrigu min asmaa alqur'aan buu ka mid yahay. War Ilaahay qur'aan buu idiin keenay, meel cidlaa ka baqa laydinma leh. Qur'aanku idiin keenay intaad rumaysaan ood qaadataan ood barataan, Ilaahay ka baqa, asagaa idin tusi. Meel amar cidlaa laguma siinay, saad Ilaahay uga baqdaan. Qad anzala allaahu ilaykum dikr, Ilahay qur'aan buu idiin soo dejiyey, halkaa ka eega saad Ilaahay uga baqaysaan. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Waa tal yani haddaad tira amar baa laysiiya, xaggeenka see Ilaahay looga baqaa? Qad anzala allahu ilaykum dikra, Ilaahay qur'aan buu idiin soo dejiyey sharaftiinu ay ku jirto. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Rasuulan miyaa la soo dejiyey? Tafaasiirta qaar baa la rasuulkana waa lasoo oo markaa laga bedelayo dikranta, qaarna way ku camal masdarka munawankay ku camal siinayaan. Laakiin naxwadu waxay dhihi jireen ficil hadday ka daba yimaadaan laba mafcuul oo uusan mid ka mida macnahaan u qaadan karin, ficil baa loo qadaraya. Oo maxaan dhahaynaa? Qad anzala allaahu ilaykum dikra, Ilahay qur-aan buu idiin soo dejiyey. Wa arsala ilaykum rasuula, rasuul loo idiin soo diray. Wa arsala ilaykum rasuula min baabi saqaytuhaa timnan wamaaan baaridan, iyo naxwolooda ku miisaanin jiray. Saqaytuhaa waxaan waraabiyey, maaan tibnan waago iyo buunshan siiyey faraska, wamaaan baaridan. Marka maaan baaridan yani maxaa la dhihi jiray? Saqaytuhaa maaan baaridan, saqaytuhaa timnan wa maaan baaridan wa calaftuhaa, yani calaftuhaa dheh, calaf saqaytuhaa, saqaaga waan kaa qabay, calaftuhaa timnan ayaan calfiyey neefkii, wa maaan baaridan. Marka maanta mafcuul uma qaadan karo calaftuhaa, waxaa dhihi wasaqaytuhaa maaan baaridan, tii oo kale wey. Qad anzala allahu ilaykum dikra wa arsala ilaykum rasuulan, rasuulkaa idiin sheegay sidaa looga baqi lahaydeen iyo jidkaad u mari lahaydeen. Jid aan Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jid uusan ku caabudin oo Ilaahay uusan u marin oo diinta uusan u tilmaamin oo asaga lagaga dayanaynin Ilaahay ku caabudin. Qur-aankii baa la soo dejiyey, yaas fasiraya qur-aankii? Rasuulkaa fasiraya. Wa arsala ilaykum rasuulan, rasuul buu idiin soo diray idiin fasira kitaabka qur-aanka, siduu aad alla uga baqi lahaydeenna idiin sheega. Wa arsala ilaykum rasuulan yatluu aqrinaya calaykum korkiina aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, mubayinaat, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad. Maxaa aayaadka loosoo qur-aanka loo soo dejiyey oo rasuulka loo soo dabadhigay oo looga soo dabadiray? Liyukhrija inuu saaro Allah, inuu bixiyo ama rasuulku uu ka saaro aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu sameeyeen asaalixaat, acmaal fiicanna sameeyeen oo kitaabkii la soo dejiyey ku salaysan, Inuu ka bixiyo min adulumaati, mugdiyada inuu ka bixiyo, mugdiga shirkiga, mugdiga munaafiqnimada iyo mugdiga beenta iyo mugdiga xaaraamta. Waa dulumaat bacduhaa fowqa bacd. Inuu mugdiyada ka saaro yaa kitaabkana loo soo dejiyey, rasuulkana loo soo diray, in laydiin sharxo oo laydiin caddeeyo oo sida alla looga baqo la idin tuso, oo markaa aada mugdigii intaad ka baxdaan aad ku jirteen iyo diin la'aantii iyo duunixumadii aada u baxdaan maxay? Ila nuuri, nuurka inuu idiin saaro. Gaalnimadii iyo shirkigii iyo jahligii iyo beentii iyo bidcadii waa dulumaad bacduhaa fowqa bacd. Xaqiina iyo tawxiidkiina waa nuur. Kitaabkaba waxaa loo keenay rasuulka loo soo diray mugdigaa in laga baxo oo nuurkaa loo baxo. Taaba waman yu'min billaahi, ninkii alla rumeeya, wa yacmal saalix, camal fiicanna la yimaado. Waa la isdaba dhigay, fiiri. Ruuxii Ilaahay rumeeya, qalbiga ka rumeeya oo qalbiga ka goosta Ilaahay inuu rumeeyo oo iimaanku qalbigiisa dego. Laakiin qalbiga waxa ku jira inagu ma aragnay. Maxaa loo baahan yahay? Camila saalixan. Qalbiga waxa ku jira wax noo fasiraan rabnaa waa camalka saalixa oo qalbiga waxa ku jira fasiraya. Markaasaa ruuxa yaa la leeyahay waa qof mu'min ah wey. Leanna iimaanka maxaa la marka iimaanka la salafku ay fasirayeen waxaa la yidhahdaa iimaanka maa waqara fi lqalbi, waxa qalbiga dega, wasadaqahu alcamalu, camalka la qabanayana ay iswaafaqaan oo u rumeeya, kaasaa iimaanaya. Markaasaa waxaa la yidhi waman yu'min billaahi, ninkii Ilaahay rumeeya oo wayacmal saalixan, camal wanaagsanna la yimaado, yacni sameeya. Camalka saalixana goormuu noqdaa? Markii laba shardi la helo: Ilaahay dartii in loola jeedo ikhlaas, shareecadana uu waafaqo, shareecadana uu waafaqo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid waafaqo. Amaa Ilaahay dartii bay kaa tahay, waaba kaa dhab, Ilaahay dartii bay kaa tahay, ilmadaa kaa qubanaysa. Soo Abraha wada buurinaya maada arag ee wada burdiga wata ee wada kafanta qaba ee nebiyaawda haya, waa suuragal jacaylku inuu ka dhab yahay, laakiin camalkii muwaafaqada shareecadaa ka maqan. Inay shareecada waafajiyaan baa la rabaa. Shareecadina waa ka dhab inay yani nabiga jecel yihiin dadkaas. Ma dhihi karno nabi ma jecelno calayhi salaatu wasalaam. Dadka faraha leh oo qeyl yahay oo muslimiinta guuda jacaylka nabiga inay waxaan u samaynayaan suuragal wey, laakiin maxaa ka maqan? Nabiga aad jeclaatide waddadii Ilaahay uu ku jeclaaday inaad raacdo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum. Goormaa doodu soo dhammaatay? Dad baad sheegtay Ilaahay inay jecel yihiin, markaasaa waxaa la nabiga waxaad ku tidhaahdaa kuwaas yani Ilaahay baan jecel lahay leh, war Ilaahay haddaad jeceshiin aniga Nabi Maxamed ay soo raac, waddadayda soo raac, Ilaahay baa idin jeclaanaya, dembigiinana uu dhaafa. War waa suuragal inaad nabiga jeceshiin calayhi salaatu wasalaam, waa inaad Ilaahay jeceshiin, waxaanaad samaynaysaan suuragal jacayl nabi inuu idinka yahay. Waabaan idiin qaraynaa, waxaan leenahay yani ma jacayl baad sheegatay nabigaad jeceshiin calayhi salaatu wasalaam? Shareecada waa inuu waafaq, wuxuu nabigu ogaa waa inuu waafaqaa, wuxuu nabigu ka tegey waa inuu waafaqaa. Waa diiday, been maxaa ma jecel, beenaalaad hawo iyo bidca iyo balaayo kalaa kugu jirta. Middaa wey. Yudkhilu Ilaahay wuxuu gelin jannaatin jannooyin tajri ay socoto min taxta hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada abadan weligood. Qad axsana Allahu, alla waa wanaajiyey lahu ruuxaas intuu Ilaahay rumeeyo oo camal saalixa la yimaado oo janno uu ku waarahayo la geliyo. Qad axsana Allahu, alla waa u wanaag sameeyey lahu ruuxa risqan xagga irsaaq, irsaaq fiican baa alla siiyey ninkii janno helay. Soo ma jeed? Allahu alle alladii Ilaaha weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddobaa oo iskor saaran yuu alla abuuray. Wa min alardi xaal ay ka mid yihiin dhulalkana midlahunna ayagoo kaloo abuuray. Dhulkana toddoba wey. Yatanazalu waxaa soo degdega alamru amarka alle xaggiisa ka yimaada baynahunna bayna samaawaat waalardi ayuu amarku kor buu ka yimaadaa, xagga dhulkuuna yimaadaa. Amarka alle kor buu ka iman, dhulkuuna u soo degay. Yatanazalu Waxaa soo degaya mara bacda ukhra alamru, amarka Alla uu xukumay iyo awaamirtiisa iyo raxmaddiisa iyo waxoo dhan, baynahunna, bayna alardi wasamaa. Muxuu Alla saa loo u yeelay subxaana wa tacaala? Innagaa laynoo jeeda litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shay qadiir inuu yahay, wax walba Alla inuu awoodo, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaada, inuu koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman, ogaal inuu ku koobay. Wax walbana waa awoodaa, wax walbana Alla waa ogyahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna.